Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamij gaar oo aan ku hadlaana tacdiyada lanjeysado hanraabta Soomaaliyeed. Barnaamijka waliba marti inku ee Maama Maane Maxamed Nuur oo iyana ku dareerta iskuulka Cabdalla Deerow ee dhiniga gabdho, Xaawo Mursal Xasan oo dhiniga walbarashada ku dareerta, saasoo kale waliba qeybeen ku ee Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada dhiniga hanraabta ee Koonfur Galbeed, Maxamed Macalin Maxamed oo usuuna ka dareera culmaa udiinka magaalada Baydhabo. Ciwaanka barnaamijka hore basiin ku sheegay waliba uu ku saabsan yahay tacdiyada lanjeysado hanraabta. Su'aaloonka horeeta inteena siin weydan aan ka horeyn waliba sandhaha ka dhawaada barnaamijkan gaarka oo aan ka hadlaan tacdiyada gabdho.
Ciidan dhow magaagan.
Barnaamijka intuusa hawada ka jara waliba sina socodsiiyay Tonester Maxamed Nuure. Markale markale waliba sandhaha ka dhawaada. Su'aaloonka horeetiya waliba yeeta aan weydiiyey Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ka dareerta dhiniga wasaaradda walbarashada ee hanraabta, maadaama ay dhiniga gabdho ka dareerta. Su'aaloonka horeeta aan weydiiyey waliba etaa, maadaama gabdho dhinishooda ku dareerta oo weliba gabdhooga dhinisho an badanta, horta tacadi may iye uniyoona fiirsadayaalka intan sharaxda.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا أنك أنت الجواد الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiina. Abaayada Istar ugu horeyso, tiimka iyo kaamirmaanada faraha fudud. Run ahaantii markii soo gudbo su-aashaada qiimaha badneed ee ahayd waa maxay tacadi, sidiisaba tacadi xadgudub waa xadgudub oo lagu sameeyo dumarka. Tacadi markii la dumar iyo ragba waa lagu sameeya in lagu xadgudbo, laakiin markaan u imaano dhanka dumarka waa lagu xadgudbaa. Xadgudubkaasi wuxuu ka imaan karaa hal meel ma ahan, dhowr meel uu ka imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa iskuulka dhexdiisa ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa maxaa, wuxuu ku imaan karaa waalidiinta dhankooda uu ka imaan karaa.
Si fiican.
Dhanka bulshadana wuu ka imaan karaa. Marka la yiraahdo tacadiga lagu sameeyo iskuulada gabdhaha lagu sameeyo, markaa soo qaato, waxaa lagu sameeya in wax soo fiican loo garaaco gabadhii, xadka baxa ah, in moralkeedii la jebiyo, la dhaho waxaan ma sameyn kartid, wixii exerciseka aa keentay waa qaldan yahay, waxaa ka siisid malahan, Damin yahay, ardayda horteed lagu caayo, lagu abuse gareeyo.
Niyad jab.
Taasna waxay noqon kartaa tacadi loo geystay. Waxaa kaloo tacadi noqon kara in macalinkii uu ka codsado waxyaalo aan habbooneyn gabadhii, uu ku xadgudbo.
Nafsiyan.
Ha, nafsiyan uu xadgudbo, uu dhaho waxaan ma sheegi kartid, haddaa rabtid maxaa lahayay inaad guuleysatid ama imtixaan ku baasid, waxaan ii sameey, saan ii yeel, waxaas ku xadgudbo.
Si fiican.
Waxyaalahaas aan laga warheynin, uu qofna la share gareynin gabadhii waxaas lagu sameeyey, ay qarsato. Haddii dhahdo waxaana lagu sameeyey, ceeb ay ku noqoso, iskuulada dhan ay ku ceebahoosa ay aaminsan tahay.
Si fiican.
Marka tacadi intaas waaye. Tacadiga wuxuu ka imaan karaa dhanka kale, bulshada uu uga imaan karaa. Bulshada inuu ku xadgudbo, ay dhahaan waxyaala aa fiicnayn gabadhii lagu yeero, sida magaca aan wanaagsanayn, hebelaayaa tahay, sidaa tahay, wax adiga mar ahaantaas dumarkii dilaayo, moralkooda dilaayo ee lagu dhaho. Taas waxay noqon kartaa tacadi. Waalidiinta dhankooda iyagana waxyaalo oo inay ka jeclaystaan gabadhii kale oo ayaga dhaleen, waxyaalo qaar aan habbooneyn waalidiintii ku dhahaan, magacaa fiicnayn ugu yeeraan, xaqii ay simani gabadhii wax ay ka carooto lagu sameeyo.
Si fiican.
Waxaas dhan waxaa lagu soo galaa tacadi uu soo galaa.
Si fiican. Iyadan mahadsanta Safiyo. Dhiniga kale waliba fadhiidee Maamo Maano Maxamed Nuur, yaana wayba kumid ataa maamulka iskuulka Cabdalla Deerow dhiniga gabdho. Maadaama maamulka iskuulka adina kumid ata, tacadiga dhiniga hadad walneen ku sheega lahayd oo lanjeysado hanraabto.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Siin salaame dhammaantiin inta ee tiimka iyo kula qeyb galay barnaamijku sida quruxda badan leh iyo kaamiramaanada iyo rirtay Ister ee barnaamijka ninka daadihiyaas iyada iyada aan ka mahadsanta. Tan kale, xadgudubka gabro lanjeysidow ma elay iniya jirshalay la dhibaatay ma eh. Xadgudubyo badan aa jiraan kaasoo ku kooyo ciddo dhatiye ku kooye, waalidiintiya ku kooye. Waliba gabar xadgudub an ka filana ini walbarasho landiida oo mayla erayso magalay La bara bilaan wal may baro. Taas wali waa xadgudubka unkuwiin oo may la eraayo gabro linjeysidaa kumid eta. Wali kalooba linjeysida ini xataa dugsi quraan linjeyne kurilay diin la baro bilaan lee diin may ku gordaas ini la er. Taas naftateedii xadgudubo. Waliba kaloo xadgudub ah ini gabartun oo lakaweela la shaqaalaysiiy.
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Ini gabartun may la eraayo iso meeli walbarasho lanka dirafaday suuqa landiro jalaataha wareeji la era oo may la eraay taasiyana xadgudubka ata. Ini gabartii landira may la eraay us ba idbooyaasa ka nagoy idiya seeta xadgudub lakasuubi idii dadkii lahaaya awlaadiyo walbaradayo unug ba xaarka ku dhig musqulo gal intaba waa waxyaabo badan oo biniaadanka aan ka faylaynin adkaysado korn iyo gabdho xadgudub ee badan ka dhiye. Marka xadgudubkaasay waliba he mayba laka yaraayo kore inta yaraynta lindeerna horta iyada antar badanya xataa iskoolaadka laku yaaba inay xadgudub ka dhihi, laakiin mar walba waliba ka taxdiraane maadaama una markii una fiirini aragnay inay gabdho xadgudub sho saa'id ay ya waliba ernay iskuul oo gabarshadeed le wala ka baray iyo suubiyaan. Haddii waalidkun kuriikun lay beesan hay gabartun us beesanan hayna se gabartii badbaadan helo xadgudubkii aan ku bata gabartii iskool beeslaange una erno mayla eraysku wacyi gelino sheegno qaybtoona mayla eray formal ku weelno qaybto noor formal ku weelno. Macnaha haddii gabarta wiinatoon had walbarasho walan wiinade malku wiinada oo qaybtoonahani wiinay una ku weelno qaybtoonahani oo formalki educationka hay tooska una ku weelno yaa may go'aansani haddana ku guulaysani inay intii gabroogi walbarashadii oo xadgudubkii hore injeerna kororka gabro wal hadda baradaayan eed eed an sareeyo mayla eraay us ilaan waalidku duruufa laku yaaba inay kuriikunlay walbar gabarta ila wal us xaq anka lahayn camal baka aale. Marka tiyadahay tiya markan waliba ka fikirnay ka xisaabtanay in iskuul gabarleylanka maga dari una suubin gabrowasna sabeeslaang ee wala ka bar haddana si iyo hata tacdiga si tacadiga in yaraado xadgudubkan in yaraad iyo taas in suubini. Marka gabar manqalanta ini laka xadgudubo, gabar ini gabood falle laka suubi manqalanta, gabarta ini mayla eraayis faquuq gooniya la saara manqalanta. Marka waliba mayla eraayis gabro waliba lamid ayin sida magalka camal biniaadanka ilaahay an abuuri oo magalka lan abuuri iyana ilaahay lan abuuri xaqa ada kuriika kiile iyo gabartana kiilata. Waalidiinta waliba faraana inay xaquuqda ciyaalka iyo siman gabro xadgudubka badan laku roojiyo.
Maama, iidan mahadsanta. Badanaa waliba tacdiyada anka badan horta waliba ka dhiyaasay gabdho sida la wada ogsoonyahay isina hadda sheegteen. Maylu ku yaabaya qoyskan intii lama saddex gabdhood ama afar gabdhood ku noolo oo aawo kasi aadis idas degan dhaleen lama wiil amal ma roogan. Mayla leeya markaan lama gabdho bilaan leeya idisku roogena wiilalkii ama kureetintii iskool la jeeye gabartii intii suuq leen bato idilay roogto weliba haddana iyo suuqa leen bahaas idilay roogta haddana la xisaabtamo oo weliba nafsiyan ahaan lan dila lan moral dila lan niyad jabiye hiraabti ariikas iskoolka dhigda intii hankato quraac soo bida labista dirta duhurkii haddana lanka qayli walaalka wala barashada jareeya qadis unugay baahanya ay koynay qadis diyaaray la era haddana qadis soo bida haddana oo ka cashiis usadeen adikoy badanaa horta dhibaatada tacdiinta waalidiinta gabdho oo gabdho yar inkastoo hadda siday hordhaankii lan hayna haddana laakiin meelmeelo qaara ku jiraan. Marka arrintaasi waalidiinta gabdho anjeysadayaan maadaama adan dhiniga waalidiinta nigmada lahayd may ku eran lahayd oo gabdhowgaasi laka xadgudbo?
Waliba ku eran lahay gabartan aday dhali kuriikan aday dhali. Ma geega Soomaali shaqada iyo kata ku dareerta waa la ogye. Gabar haddii shaqeysa haddii kuriikiin shaqeeyo gabarta nacfi badan waayo kuriika ku naxariis badanta mayla erays ku damqasho badanta. Marka wala erafada gabro hal unturo gabro xaqa kuriika ada kiilay camal iyoona kiilay gabro wal hay bara iskuulada hal sheenay xadgudubka hal ku dhaafay raabtun hoobi canjeerada dubaas intii canjeerada dubaas magal wal makarya ma erna usiina tarmuusaha dhadhigo shaahiga ka shubay raabti si albaabkan iskuul baha duhurkii haa duhurkii oo bas la kooyaan intii mayla eraysa wareegadaas usiina mayla dabka sii shido iyana surfiyada biyaha ka shubtay walaagi iskaashi nagadeen sayeed sabab la deer dugsiga in isla baag ilaa awlaadun xaqsho jirin adi isla dhali sa ad mayla erays gabartaana cugdad ba anku qaadnay cugdad nafsi haddii geega stress qaadas haddii geega la er usiina kooyo wariya may qadan kari way taraanta dabada dhawo aada marko haa aada dhiniga ku qaylida aaw wariya mayla erays ada bilaanga eta barba idoo kala seedas awlaado kala dhas awlaad markii walbarat Ka anfacaas awlaadiya anfacaas, bulshadii anfacaas, dadshii anfacaas, dalshii anfacaas. Marka gabro wali wahay xaquuqda kuriita leeyinga leeyin ay la xaqirne xaqsho hal siiyo.
Iyadan mahadsanta. Dhiniga may bahanagaday Maxamed Macalin oo usuna barnaamijka qaybnin ku ah tacadiga dhibaatadiis eed aan badanta. Sida hore lan sheegay meelo ku dhiyo mayba kumid ee intii goobo walbarashada tacadiga kula kulmaan gabdho dhinaga waalidiinta, hataa haddana may jirte dhinaga barakacyaalka markii la fiiriyo amase dadka qaxootiga ah, waayo dad eed dan yar waaye oo magaalada yaroogaha ku barakaceen oo meel kala kooyeen, tacadiga un ku xun waliba ku dhiyay barakacyaalka. Marka maadaama adin dhinaga barnaamijkana qaybkeeta dhinaga culimadana ka socota, arrintaasi tacadigaasi dhinaga barakacyaalka ama qaxootiga ka dhiyo may ka eran lahayd?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم لما تحب وترضى. Idaa mahadsantiin qaybgalayaalka barnaamijka iyo gabarta walaalana meel raayus waraysiga meel raayni laweladaat istar, dhammaantiin mahadsantiin. Run ahaantii tacadiga horta meel badan ka dhiyaa. Hadda meel hoose barakacyaala la hosii, guriga la hosii, saasoo kale wadooyinka ku dhiya. Geeka xaalka wadankana isku ogna sidii iyo meel wal marahay, guud ahaanna tacadiga dadka dhan ka dhiya. Markan koreyta megel i balaan mashallah, waayo way wadanka burburaha maray, wadanka burburaha marona walkasay waliyay. Tacadina markii la ku hadalaa marka wayba horta mababanaaw in qof la ka xadgudubo, qof muslima in la ka xadgudubo haddana maalshay, dhiijay, meel raayus nasabshay in la ka xadgudubo mabana. Kabacdi xadgudubyada mayba ku dhiyaana jidadka oo kale, gabro masafara koraan, kuritana saas oo kale jidadkii malgaada kor. Marka saas oo kale may ku dhiyay sida la sheegay in sheegada kaamamka, sababtana way basheentay dadkii waa isku dan yaru, waxyaaba badan lan ku faa'iidaysada kor walaa lan ku faa'iidaysada wayba kumid ah lankan dan yaru mase gabartan dan yaru. Sidoo reyba lan sheegay may lara kore in la era waxyaabahaas in samey hanga ka siiyay. Ugu horeyn horta waliba era lahaayay in bulshada Soomaaliyeed mase bulshada Islaamka eh Ilaahay ku obsan, naftaana ku bilaawno in Ilaahay ku obsan. Markuun Ilaahay ku obsan walmana halaawaya, sababtoo ah geek hadduu inta badan wala tacdida geysada way boo dadkii hantada lahaayeen. Lankan hanti leeye mase hay'adoo rooga mase may rooge dowladda aan shaqeeye mase may shaqeeyey dukaanko fayle qabe hanti faday leeley gabartoo yar ya erage oo kaamkan similo ku kuwees may leeha intaanga kasiyay hang hang in suubi.
Xujo camal.
Xujo. Marka tacadigii in dhiyin waa wal daruuri isku qofkan meel ku yaaba in naf bahayto baahini gabartan ku xishoodaas in ya tuugsat in ya arta walaalo baahi ahayd in ya arta hatana gabdho sidii oo noonu gulin una megalka una meel ku yaaba in un rakor noogsan ko saaxiibka ama ko jidka korkoy ne baahana qadaha banase mase qur'aanase. Marka gabdho maadaama yo nuguliin tacadida dhiyaw ragga may fara lahay iyo gabdho in Ilaahay lagu obsado, gaar ahaan megalka in Ilaahay ku obsadaan, inayn ku faa'iidaysana mansabka geeka aad roogto, inayn ku faa'iidaysana awoodo geeka aad lata, inayn ku faa'iidaysana ducufnimada gabarta adag aragti. Marka tacadigaasay meelo ku dhiyaw dhinaca kale marka gabrooniyona may kala tali lahay in waxyaabahaas oo kale ku fogaadaan oo ku deeqtoonaadaan. See ku deeqtoonaadayaan in Ilaahagii abuuradii aaminaano oo talada saarada. Markaas meelo may ku baxe tacadigii gabroylinjeysidaay i dadkii jeysidaay iyo ku baxe. Marka saas oo kale gebro in lag naxariis anoo megalka faraw, sababtoo way waa gebartorta kii la dhalat ka dhali qabt meel dhalaha ma mara micnaha gabartii hangnadaas.
Meel walba ha.
Meel walba ad hamarta gabartii hangnagadaas in gabartaas adaha ku qaada tacdiga adan jeysada fadi walaala jeelaa in laka tacdi ma jeelidi aadaa jeelaa habartaa jeela ma jeelidi waay. Marka in gabartaas tacadigaasna nin jeedsan ku fikirta sidii aada iyo ariitin iyo xaaska aadan ku fikirti oo kale aadan ku fikirti ha ku qaada meela. Markaas ma meelo ku baxe tacadigii lanjeysidaay. Dhiniga kale madi goobo walbarashada la rooga macalinow gabartii ada dhalli intii aad dadka hortiyo ka tunto mase ka abuse garayto aday ma suubiyaas tan markaas deriska ku koytay mase iskoolka koyti an ka suubiday. Marka ee tacadiga dabcan goobo badan ku kordhiya dadka dhan meel raayus ka dhiya, laakiin gabruhu khaasatan nugul. Marka ma eran lahay ama in sheegada goobo ku dhiyaw In laku taxadiro, laku fogaada, intiiba laku fogaado karo oo karaan in laku fogaado. Marka intaasaa ka gaabi lahaa.
Eedeedan mahadsanta. Dhinaca kale waliba garabkay fadhiiday Xaawo Mursal Xasan oo yan dhinaca walbarashada ku dareerta. Xaawo, sida la wada ogsoonye oo la wada sheegay asxaabta ku horeeytan, tacadiga meelo usu ku dhiyo waliba qayb ku elada walbarashada oo weliba gabdho lanjeysada iskuulka dhigda lahayti haadoy amase familka ama reerkii ka dhalatay intii walbarashada diidan haatay. Marka tacadiga kaas camal ee silanka horseeda lahaayay mayna baraarujin ku sheegi lahaytay?
Bismillaah. Markuun ka horeyta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahad Ilaahay sugnaati. Muddo kale may baan mahad celiyaane walaalaana Istar. Markuun ka horeyta hoob la hero tacadiga dhinaca waxbarashada. Horta may nagadaas waxbarashada inisho baan nagada hooyo inta iskuulkoyt walma indhikaas an gabarta aadiya dhalinti harat walma indhikaas kan tacadigaas i walaagasay oo iskuulka dhadis ku dhiyaayan macalinka layo. Markuun ka horeyta macalimiinta intiyon wada simnaadan gabdho ama kuriita ardayda, ileen tacadiga gabdho ley mahan saarna, inkastoo gabdhon jilcanyin an badanyin, inti ardayda wada simnaad. Mayba jara macalin geeka gabarta walba ku haysano oo marka ada iskuulka dhikadaas waaba dhibsadow gabarta ban arago korna. Saasna jarta Ilaahay halka obsaday horta Ilaahay ku obsinta ka hiranta. Tan kalena maybu aha macalinka gabarta horta hooba xataa la era xadgudub ahaan geeka gabarta su'aalo warsade ku jawaab waayaas. Tacadiga kumid eta su'aalo ku jawaab waayta maybal eray ya suuru dorob haddana damiignimo ka darsatay.
Sifayla.
Taasna iidan dhib badanta. Tan kale mayba eta arday horta megeli bilaan walba haada hooba su'aalo ardaygun us ada weydido shabakin ku ernikin ku jawaab xataa hooba qaladata meel ka eray maasha Allah dadaal intiaad erta.
Sifayla.
Ardayga su'aalun us qaladi lan kale la warsaday ku jawaabay mayba is eray su'aalo waaba qaladay faylata maylikin eri ad bariyayta su'aalas usan ku jawaabo lahay su'aalada ku jawaabti basalkin kama hadnaqay tan ada ku jawaabtana salka ero doon laku yaab intii hadidaala Macalinka ka hiranta.
Yaan fikire marka ardayga.
Tan kale tacadiga oo cidahooba oo xaafada heshooba lahangnagada horta sidoo mayla eraayus oo Ilaah sheegay ba may beeray bilaanta feer kumid ee migal kale kusuubi migalka bogolow gibirtana 50 maha. Lacala mayba dhii korta intii alaab idala sheena doona mis kuriyaan roogto, for example ida ahaan kuriya roogto kuriyati la argaw loorateedii walaagi bajaaj markaas la kudiji gabdhoogi lan dire.
Haa, sifayla.
Haqaada la ere kuriitin roogan usi boqolow ee walba culus usi kafayle usi lan dire. Tan kale tan cido ku socota mayba eta hooyada inti gabarti ee cunugshe kuriisha iyo gabartay shal saarata ma eh inkastoo qofkan ka horay caawinaad hooyan suubiyow gabar eta.
Sifayla.
Inkastoo gabdho idan naxariis badan yihiin geeka qof magala wal hooba leera ku baha kora, laakiin gabro wal leera booras alool jilacsanta xitaa wala la eri mayba kusii weynaada doona walaa qalbishaas ku eraaso isku gubaasa. Tacadiga horta xaafada ilaa iyo iskuulka ilaa iyo bulshada dhatiyo mayba ka codsadaane intii qof inti la midibta kora ama kala ada qofnii jibida intaad isku ilaalida oo qofnaad erta waa tanga isku dhaaf suuro doradii ma argayto sida oo meel eraas aayadda Quraanka laga sheegay fi ay suurati maa shaa rakaba. Ilaahay qofka may dadka mayba kusoo biyay am bani aadamka suurad eedan wanaagsan. Tacadiga intii la roojiye af i gacan walba nagad saas kala talin lahay.
Dhiniga maamaha hadii nagada bulshada sidii banaan barto dad eed dhib badan waaye. Haddii wal aamina aaminalayo mayla ku yaabee gabar dhibaato mase hore waliya una kulanti inti geeka jidiya marta gabarta jidkaas marahay tidi bulsho kale aan aragaan intii ka afteenayaayo oo haddana gabartaasi meelasay qalad iyoonay aflagaadiga naftasha qaybta tacadiga kumid iyo bulshada sideeba haddii qofka ka sinku ka tileemaan ilaa maalmaha hataa daba socdaas leh. Marka dhinaga bulshada oo tacadiga gabdho anjeysadaayeen may ku eran lahayteen oo baaqi aan diri lahayteen?
Wali ku erafaday bulshada horta gabran isa dhaleen dadka dhan ku dhexeeya langeega idis gabran ku baxaana male tan ada geega ka qobsatay baryay ani qobsadaas haddii ana geeg walyarkoo dhibaato eh oo mayl raayis gabarto walyar cilad ee weel dhigto haddii ana mayl raayis ana intii ana baha faafi lanko kale ana insheeg koo kale ana insheeg day tiiwu tiiwu la rarto wal iidan qaabtaron bar idun waa kubati bar dam idaha ku baas. Marka lan walba wali jeeliyaa ini eebtis asturanta ini madun bulshadan wali inka baaqane Walaan gabaro una dhan isla dhalnay, haddii oo tacadi ka dhiyo mase dhibaato ka dhiida, inay gabartii mayl erays moraalka lan ku dilna, inay lan daba dhikana, inay lan fadeexayna, waa wal Ilaahay badiintis raalla anka hayno, dhaqankaana soo bagna maka jarta inay gabro la dhibaatay, gabro la ceebay, ee mayl eraay isuwal iyo nan qalangna gabartii la kaalmayaayo.
Gabarti la kaalmeeyo jarayo.
Marka inay oo mayl eraay is gabroogi kaalmo laylanagada oo mayl eraay is lanka gabood falna dhibaatana nan jaysan taasa fare bulshada geeglan idis gabaraan ku bahana male lan walba gabartiis ini la aflagaadeyo mase moraalka laku dilo mase niyada laku dilo diyaar man eh. Marka waliba lanaa gabro wada dhalnay, una dhan dhalnay, gabood falladan laku suubiyo mase xadgudubka laku suubiyo una dhan mayla eraayusuna saamaya, bulshada saamaya, ka deegaan ahaan nin saamayaas, ka waxbarasho ahaan nin saamayaas, gabro ila faquuqnay.
Okay, iyadan mahadsantiin. Su'aalanka dambeeyta dhammaantiin sun weydiiyo waliba yeetaa, maadaama tacadiga gabdho lanjiisto iyada dhib badanye, bulshadana hal mar fariinto landiri ama lama fariin landiri iyo ankuwaansa qaadana, baaqa anka dambeeya elanka horseeda koro tacadiga isan bulshada andiri lahayd, ilaa macala waalidiinta, macalimiinta, dadka habarakacen kaamamka ka dhibaateeyo, waliba ayu tacadi jeysado, baaq isan anka dambeeya andiri lahayd, haddii aan ku bilaabo maamada.
Haa, baaqa anka dambeeyo una sheegana bulshada, bulshaweynta oo geega ka dhaqan deegaanada, deegaan kastaba oo geega Soomaali ka nool, waliba lana gabroon dhalnay. Haddii una ina mayl eraayuso niila dhaladeen una dhalnay, mayl eraayuso dada aan dhexeen xaq badan leeyin, xaquuq badan leeyin. Markii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam aada iyo aawka aada umi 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 sidgoora ka nagay, markii dambe abi eri. Marka xaq badan leta, xaquuq badan leta, ini la faquuqon xaq man le. Marka waliba lana gabdho ay ka xadgudubnay, haddii naga dhinaca waxbarashada iskuulada camal, dad macalimiin ee magal ee wajar, gabartuun adikii la dhalati, adi dhali, adi ka dhali. Marka waliba heesa ada gabartatiida ku qaada fadhi ha ku xisaab unuga ada dhali camalo. Gabro mayl erays walbarashada ay culeys laku saarnay, haddii geega cadaadisku koy baryay macalinkoo kale cadaadisku koy, gabarta waliba iskoolkii ku hiraasa.
Haa, iidan.
Marka nii jabaas gabro ay la niijibine, hadal nugul ha in la haday, naxariis in la haday, ay la ka xadgudubnay walba.
Yo weliba aaminsan gabar walbarati, bulsho walbarati,
ini gabar walbarati ini ata bulsho walbarati, nololo bini'aadankan laf dhabarka bulshadana gabro. Marka waliba lana gabro xaquuq badan leeyin, hal dhowray xaquuqdiyo.
Okay, maama, iidan mahadsanta. Dhiniga Macalin Maxamed yahanagade, baaqanka dambeeya adeena aan diri lahayd bulshada sida horsada lahayd tacadigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsantiin dhammaantiin. Maxay jeedii lahaay oo ka baaqan lahaayay qof kasta meela rooga, meela mas'uul ku yahay, in mas'uuliyadda Ilaahay saaray usasadii aad angodada ku fikira. Markaasay may meelo ku yaraaday mase ku beeye in tacadi dhandhay waalidka ku fikiru awlaada tiitis qaabkii uusa xajo on sama fadi, macalimiinta ku fikiraan awlaadus walaan dhakaw qaabka USA moraalsha on dhasa fadi, haan isla shaqeeyan mase shaqooyinka rooganoo shaqooyin shalduun roogan, saas oo kale inyo ka fikiraan in may la raayos tacadigaasay marna wanaagsanayna, bulshadana nin horseedna lan horseeda faa'iido bulshada. Marka qof kasta goobtii isu rooga in tacadigaas ku fogaado oo markastana un isxasuusina, waana ka fikirna, waana ka talagalna obsada Ilaahay. Hoobuuna obsada Ilaahay qobsana walba manoo halaawayaan. Marka ee qofka walaalka ee muslimka eena ceebtiis astur. Xadiid oo nabiga alayhi salaam lahu kuuriya wahaye: man satara ceeban musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Haddii aad qof walaalka ee geek adduunyada ka ceebaysan aad ceebtiis asturta, Ilaahay yowma alqiyaama ceebta tiita astura. Markas yowmul qiyaamada ceebtaan asturanta, tacadi jeysata isku dhaafe, ceebta dheegdi mase ada dheedi isku astur. Marka intaasaa gaabsada lahay bulshada in saas soo biya insha Allah.
Eedeedan mahadsanta. Maadaama Safiyana ku dareerta dhiniga wasaaradda walbarashada oo dhiniga gabdho, adina maykaga booriyi lahayti oo bulshada adina baraarujinay aan diri lahayti, maadaama tacadiga iidlan ku hadlay, dhibaatadiisna iidan badanta oo gabdho lanjeysado?
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay abaayada Koosar Ister aa dhehe. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay in la joojiyo tacadiga. Tacadiga badanaa iskuulada xil weyna iska saarnaa in waxaas laga joojiyo. Xadiis Nabi sal Allahu alayhi wasalam aa jiro wax dhahaayo: "Tacallimuunii walaa tacnifuu", oo ah Ha dilina, ha dilina, wax bara ee ha dilina ah aa jiro. Waxaa kaloo jiro oraah dhehaysa "Spoil the child, spoil the rod." Ha dilina ciyaalka, ha dilina ee wax bara, ka daaya usha. Marka waxyaalaha taas waxay ku dareensiinaysaa inay usha wax faa'iidana soo kordhinayn, in tacadi lagu sameeyo gabdhihii wax faa'iido soo kordhinayno ee khasaarano tahay, in iskuuladii ay ka tagaan, drop out oo ka dhaca. Haddii mar walba tacadi loo geysanayo gabadhii inay niyad jabayso. Marka in tacadi la absolute la joojiyo. Waxaa jira campaign la sameeyo oo ahaa si loo jooji lahaa, maxaa la dhahay, tacadi loo jooji lahaa. Mar walba waxaa la sameeya campaign kaasoo ah in absolute la joojiyaba tacadi inuu dhaco, goob walba ha ka dhacay, bulshada ha ka dhaco, iskuul ha ka dhaco, IDPs ha ka dhaco, in la joojiyo, to stop violence against women Allah, oo mar walbana waa la sameeya in tacadigaasi la joojiyoba uusan dhicin. Marka guud ahaan waxaa kusoo koobi lahaa anoo jaaniskan ka faa'iideysanaya dhammaan bulshada in gabadha lagu xadgudbo ay qalad tahay, diiniyan qalad tahay, mar walba qalad tahay. Marka in la joojiyo in gabadha lagu xadgudbo, waxaysan raali ka ahayn lagu sameeyo, baahideedna looga faa'iideysto, in baahida haysa looga faa'iideystana ay dhibaato noogu tahay ee la joojiyo mar walbo. Taasaa kusoo gabeynaya.
Aada u mahadsan tahay. Qofkan ka dambeeya anasiyaw iyo waliba yeetaa Xaawo Mursal Xasan, maadaama iyana gabdhoogii walbarashada iyo insurunta adeena guntii gabagabadii, maadaama uun roogna fikirka adeena ku qabta sidii oo ma aragnay lanka horseeda lahay, maadaama gabdho tacdiidiyo eed an badanta, xataa waliba jare guurka qasabka oo waalidiinta xataa gabdho anjeysadayaan oo gabartan qof iyo anfadaan laka qasabaayo hadhowdi intii ma aragnay haddana cidaasay idiyala jeeyay ha burburto, ma aragnay haddana waalidkii hanagata iyo intii iskugu dul qaadato nolol fayl lay kunoolatiyo nolol xun lay kunoolatiba qeyb ku eye may ku eran lahayd guurka qasabka iyonay sida lanka hortaga lahay bulshada dhibaatada sii tacdiya gabdho wadada iska dar lahayd.
Maasha Allah, baistar iidan mahadsanta. Hooba leer horta tacadiga oo dhinaca gibirto laka qasabo guurka. Horta sida oo hore mahmaha hore raxweynta mahmaad ee dooro qorqabad biima ku waraabas. Gibirna hoob waliya in fadaan guuriya in fadaan laka qasabna ee laka qasaba idmaha dhagaasa. Naftun xaqalata xaqalasi xaquuqdii ay laka dhinay, inkasta oo waalidiinta geeka habaar iyo dadku xujeeyayaan iyo ducaa. Qofkun hadhowti hortooba dhimada tumishanti soo bukata dembisheeda meekin qobsado inti dadaali ka dadaali haddana nololisi hoob qof hun ay yeeshaan dhataada aragda ku qobay adi dhali, laakiin gibirta guur qasabay ku ilaalin. Horta tacadi kelishe ma ee intii bulshada goobta waxbarashada biseeta abartii hartagiis qabaan dhatiyoba ku dhiyaasa oo ee ilaaha hadda ma jarta, laakiin waagii hore may baleer jiray gibirta uliya lakutumo hataa iyo meel dhikada jarti hooba lakutuma booras ilantaas ku tartaraas uliya qaadas hareeyas barna haddana habasaas ilay lakutume. Inkastoo haddan jarna, maasha Allah, mayba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo roogta ku codsadaan tacadi inta la jeedo, inta qof xaquuq laku gal oo xaq laku gal diintaba ma ogol, inta adin isku ilaalida qof xaq shinteeda gal. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, guud ahaan waliba intaa ka gabagabeynay barnaamijka unan ka hadalaanay tacadiga lanjeysida hanraabta. Barnaamijka waliba marti inku haaysta la socota qeybo hore barnaamijka baan ku sheegay Maana Maxamed Nuur oo ka dareerta dhinaca iskoolka gabdho Cabdalla Deerow, Xaawo Mursal Xasan oo iyana ku dareerta dhinaca walbarashada gabdho, Safiya Cabdiqaadir Cumar oo iyana ku dareerta wasaaradda walbarashada dhinaca hanraabta, Maxamed Macalin Maxamed oo usuna ku dareera culmaa udiinka magaalada Baydhabo. Intii barnaamijkan kan oo kale oona ku kulamaana waliba sananaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.